Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inuu meel wanaagsan marayo wadahadal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ku aadan sida Itoobiya u isticmaali lahayd dekadda Berbera. Hase yeeshee, Somaliland ayaa sheegtay in hawshaasi ay ahayd wakhti hore. Wakaaladda wararka Itoobiya ee EVA ayaa iyada oo soo xiganaysa wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inuu jiro wadahadal u dhexeeya siina hagaagayo ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo la xidhiidha sidii Itoobiya qayb uga isticmaali lahayd dekadda Berbera. Waxaanay wakaaladdu ku daabacday warkan boggeeda ay ku leedahay Facebook. Bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in helitaanka Itoobiya ee bad iyo dekad ay leedahay uu ku xidhan yahay sii jiritaankeeda mustaqbalka, arrintaas oo walaac ka dhex abuurtay waddamada deriska la ah dowladda Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee dowladda Itoobiya ayaa hadalkan ka sheegay shir ay yeesheen golaha wasiirada Itoobiya, shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay tebisay wakaaladda EVA. Haddaba, laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegtay si ay wax uga ogaato arrintan inay la xidhiidheen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, isaga oo sheegay inaanay jirin wax wadahadal oo u socda dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland waqti xaadirkan. Arrintanna waxay ku saabsan tahay sheekadii hore ee saamigii ahaa 19%, ayaa sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd, kaasi oo hadalkiisa kusii daray inay arrintani ahayd wakhti hore, wakhtigan la taagan yahayna uu warkeedii dhammaaday. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kasoo bixi weyday heshiiskaas shardigii ama shuruudihii la rabay inay qayb kaga noqoto dekadda Berbera, dekadda Berbera oo ay maalgelisay dekadda laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World. Itoobiya waxa ay bixin weyday lacagtii laga rabay, sidaas ayayna ku weyday qaybtii ay rabtay, ayuu yidhi Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba, dadka qaar ayaa walwal ka muujiyey in Itoobiya si walba ay ku qaadan doonto badaha ku teedsan waddamada ay deriska yihiin, balse wasiir Kayd oo BBC su-aasha weydiisay ayaa waxa uu ku jawaabay: "Wax walwal ah kama qabno. Dowladda Itoobiya waxa ay isticmaashaa dekadaha dalka Jabuuti, halkaas oo 95% waxyaabaha ay dhoofiso iyo waxyaabaha ay la soo degtaba ay u soo maraan, halka 3%na ay kala soo degto dekadda Berbera Somaliland iyo 2% oo ay kala soo degto dekadda dowladda Suudaan." Balse wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in waddankiisu uu u baahan yahay dekado kale oo ay wax kala soo degaan, sidaa la ajligeedna ay wadahadalla ay kula jiraan inay isticmaalaan dekadda magaalada Berbera ay u socdaan, meel wanaagsanna ay marayaan. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa warkaas jiritaankiisa meesha ka saaray. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Itoobiya waxa ay daabacday inay wadahadallo kale ay u socdaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya, wadahadalladaas oo ku saabsan sidii Itoobiya u isticmaali lahayd dekadda Laamu ee dalka Kenya. Itoobiya ayaa hore looga siiyey 19% saami loo qeybiyey 2018-kii dekadda Berbera ee Somaliland oo ay maalgelisay dekadda Imaaraadka laga leeyahay, shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World, taas oo iyadu yeelanaysay 51% saamiga dekadda Berbera, halka ay dowladda Somaliland ay yeelanaysay 30% iyo dowladda federaalka Itoobiya oo la siiyey 19%. Hase yeeshee, sida xukuumadda Somaliland ay sheegtay, Itoobiya way kasoo bixi weyday shuruudihii laga rabay, shuruudihii ay ku yeelan lahayd saamigaas 19%-ka ahaa. Sidaasi ayayna ku weyday, sida ay dowladda Somaliland ay xaqiijisay.